Asalaamu calaykum asxaabta, usoo dhawaada channelkeena Happy Films. Subscribe noo saara, noo like gareeya, waa mahadsantihiin. Waxaan halkan ku falanqeynaynaa musalsalkii Noloshii Daas.
Sabar walaashay, wax yar le dhimanee.
Haa, Ciid xanuunsanaysa, tartiib.
Eed macaan, Suuriya maku xanuujiye?
Haa.
Oo hadda masana hatana tin iigu dabto, waa gacan qaboodaa kugu maqlee.
Waa gacan qaboodaa liiga badbadiyey, marka xoogaa dhiiga isku yeelaya, isku leynaya, igu qaado.
Dhiig isku yeel may kaa tahay misqumeedaha ku dhaftay kaa tahay?
Alla may, saas maaha, waa ii imaan kartaa xilliga jeclato.
Hey, ilaa shay dumaashadeena noqotaa laga yaabaaye.
Haa, waa laga yaabaa, ilaan midaa guursanina guriga noo joogay.
Aniga waxaanu jooga mid ilaa magaca aabahaaga yaqaano. Su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa, i weydii.
Yaraantaada ilaa hadda wiilasha walaalahaaga adoo ku dhex jiro, dee waalidkaaga markasta kugu dhahayaan na is astur, maxaa dareemi lahayd?
In laisoo korsada.
Horta ani walaaleen ma isku egnahayni?
Adii dadka isla dhaltay inaa isku ekatiin qasab maaha. Example, anii walaalahay shuqul iskuma lihin.
Laakiin waxbaa niyadda ii dhisin, si fiican wejigayga soo fiiriye.
Wejigaan intaa si fiican u fiiriyey, weji darbi laga soo qaado loo egyahay.
Waxba maad ii reebin walaahi maanta.
Igu qaado qurxee. Muno, eed macaan, kac ee homework diyaarsiya.
Qoftaan masayr bay la kala gooday, waa masayrsan tahay.
Tanna waa noo dhinnaatay wallahi. Bisinka.
Warka ii sheegaysa run uu noqday.
Mahede markana soo fadhiisabo.
Warisi.
Maxaa meeshaan daraamada ka dhacaysa ma arkaysa?
Halkaasaa ka daawanaya TV camal u daawanaya, ninka naagta wuu la bax banaanka ula baxay, wuxuu kusoo sameynaya.
Saaxiibay, kuwan waa u dhamaatay, keliya is gursa, ilma dhalaa bis aan dhiman, wax meesha aa ka ogtahay malahan adina uf.
May, hortaas inaan ma seerna maahan, walaalkeen waaye, laakiin waxa jira inaan ogaana waaye. Anagoo guri joogo, gabdhaha guriga see wax ku dhacaya ogaan weynayna.
Mida kale, dhaqdhaqda dhanba gabadhaas adaa ka badisay, sababta anu mar horaa ku dhahay shaqadan kala qaybe. Maxaa kaa khaldan ade?
Abaa waa ka xishood walaa, afaa ku dhaha malahan, gabarta martiyeen oo taa maahan, adisaa kuula hadli kara, iida muula hadli kara.
Waxaan ku sheegaa, waxaas ma jiro, anigu dee anaa la hadlaa, ada la hadli kare.
Mi cuqdad dareentahay haddana hooyadeed bay dhimata maano.
Martidaa sheegaysa maxaa waay? Naagtan qaangaar waay, haddaa ada la hadli kara ii sheeg, anaa la hadlaa. Waxaas xaas iska dhigaaday.
Adaa kugu daaya.
Tolo waqtigan maxay isku soo sheegooyaan?
Ubax.
Eebay.
Kaalintii maa inaan kula hadlaa rabaa.
Kuwaana way maqlaan, wax dan iyo heelaana lagama lahan masiirkeeda. Dhanka kale, wiilkani waa wiilkii miskiinka lagu jeesjeesay. Gabadhan ayaa u yeedhay, wayna jeclaatay. Tanina saaxiibadeedna way ku jeesjeesaysaa, yacni maba u aragtaba qof nool. Tanna masayr baa cirkaa galay, qolkeedii bay shaki ka qabtaa. Gabadhan odayga aabaheeda daawooyinka siinaysaa. Dhanka kaleeto hooyadeeda ka fadhida oo ku jeesjeesaysa. Qoftan biyo ii keen baa la dhahay. Biyihii markii loo keenay ee loo geeyeyna waxay bilowday jees jees iyo hadal iyo dantaadaa kuu sheegayaa. Kan qof masayrsan uma xumaa.
Dhanka kale hadda
Qoftaana waa qoftii taleefankeeda laga qaatay. Halkan family qurux badan baa fadhiya. Familigan wiilkani hooyadiis way isjecel yihiin, kuwa kaleetana way ku jeesjeesayaaniin. Gabadha waxaa lagu dhahayaa ka hagoogo, laakiin iyada way yaabaysaa, walaalahay suma dhex jooganaysaa. Halka kale maamadaani waxay wax ka ogtahay wiilkii Mahad, laakiin gabadha way u diidaysaa inay wax u sheegto. Gabadhana way weydiinaysaa. Kani waa tuug, wuxuu kusoo tuug maaha, waa ninkii ay dharbaaxday gabadhan hore usoo dharbaaxday. Haddana wejiga wuxuu uga shubayaa alcohol.